Salaan sare saaxiibada aan jecelahay, halkan waa Adna Channel, aniguna waa Saxaaf. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena cusub waxa uu ku saabsan yahay.
Anigu waxay ka mid ahayd heesahan aad u jeclaa, waaba dibnacsiin gaadhayba aniga gebigeedaba. Sidaa daraaddeed maya, maya, maya.
Booliiskina waa kaasa. Waxa aniga aan leeyahay ilama wadaagi kartid, waa ilama wadaagi kartid.
Sidaad ku aragteen kilibyada aan idiin soo gudbinay, muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay arrinkaas iyo weliba qayladhaan kasoo yeertay fanaanka caanka ah ee Digriyo. Barnaamijka ayaan durbo guda galayaa. Wax walba oo la sameynayo waxay ku wanaagsan yihiin in loo abaaro qaab positive ah ama qaab wanaagsan ama talo wanaagsan adigoo ka dhiibatid. Waxaa dhici karta in aad sameyso wax negative ah, laakiin negative-ka ayaan rabaa inaan dadka u sharxo meeqa loo kala qaybiyaa. Maxaase dhaliyay in aan barnaamijkan usoo fariisto ka hadalkiisa? Haddii aan ku bilaabo negative-ka, waxaa loo kala saaraa labo oo ah mid constructive ah, wax dhisayso, iyo mid destructive ah, wax burburinayso. Adoo negative sameysay oo diidmo sameysay ayaa laga yaabaa in diidmadaada ay wax dhisto. Adigoo diidmo samaysay ayaa haddana laga yaabaa in diidmadaada ay wax sii burburiso, macnaha diidmadaas ay tahay mid qaldan oo wax burburinayso. Mar walba marka taladeedu waxay tahay in aad samayso diidmo wax dhisayso oo aadan sameynin diidmo wax burburinayso. Haddii aan barnaamijka u gudagalo, muddooyinkan dambe waxaa Muqdisho ka soconayay barnaamijyo ay u riyaaqeen dadka jooga qurbaha oo ay is yiraahdeen allay lehe Muqdisho hadday ayay cagta saartay, hamigii hankii laga sugayeyna haatan ayay ku dhaqaaqday. Waxaa dhacday in dhalinta jiilka soo baxaya ee Muqdisho ku nool barnaamijyo dhiirigelin loo sameynayay, loo soo bandhigayay masrax ay ku heesaan, ay kusoo bandhigaan waxyaabaha talentiga iyaga ay qabaan kusoo bandhigaan. Barnaamijyadaasi ayaa la sameeyey oo aan annagu haddii aan nahay dadka qurbaha jooga Soomaalida aan is irahnay waa mid aada u wanaagsan oo u ron dhalinta Soomaaliyeed, islamarkaana qof walba, yacni qofkii isciilkaambeynayay ee isdhahayay horumarka aad hanka aada leedahay, ama hadday tahay fanka, hadday tahay nasracaad, haddii tahay barnaamijyo kale, hankii aada lahayd meelaad kusoo bandhigto ma haysatid, qofka isdhahay meel uu kusoo bandhigo ayuu helay. Midaasna dadka soo abaabulay ee qabanqaabadeeda iska laha waan kaga mahad celinayaa. Waxaa jirta in barnaamijyadii hore markay dhammaadeen la sameeyey barnaamij lalahay Muqdisho Got Talent, kaasoo aan kaga simanahay haddii ayna Soomaali nahay caalamka oo idil, oo wadan waliba Malaysia leh, Maraykanka leh, Ingiriiska leh, wadamo fara badan oo Got Talent, American Got Talent ayaa jira, waxyaabo badan ayaa jira. Marka annagana aan isku daynay kolba haddaanay gaari karin marxaladda iyagu joogaan oo ah in ay bixiyaan lacago aada u fara badan oo malaayiina inay ku siiyaan dadka soo bandhigo hibooyinka iyo waxyaabaha ay leeyihiin soo bandhiga, annagu ugu yaraan wixii ayaan isku daynay in aan qabano. Aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijkaas. Haddaba maxaa igu dhaliyey in aan barnaamijkaas ka hadlo? Maxayse tahay talada aan kasoo jeedinaya barnaamijkaas? Waxay tahay waxaan arkay khaladaad aan sidaas usii buurneyn ayaan arkay oo aan rabaa talo positive inaan ka dhiibto haddii Ilaahay yiraahdo. Mar hore ayaan arkay barnaamijyadan, laakiin waan ka aamusnaa oo wax isdhahayay talow wuu horumari doonaa, waxaan waa la dabargoyn doonaa, Saxaaf ka yara gaabso. Iyadoo ay saas tahay ayaa waxaa soo hadlay fanaanka caanka ah ee Digriyow ayaa isagana soo hadlay oo boggiisa Facebooka soo dhigay arrimo caynka ama arrimo ku saabsan qaladaadkaas yaryar iyo dhibaatooyinka jira. Intaan u gudagalin barnaamijkan Got Talent, Muqdisho Got Talent iyo Digriyo hadalkiisa, waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo arrin aan ka wada qiiroonay oo ahaa arrin yacni laga fiicnaa in la yiraahdo. Bal marka hore aan wada daawano arrinka, kadibna talada positive-ka ee ku aadan ayaan ka bixin doonaa insha Allah.
Daraya indhadeeraane dumarigu filroone dayax 15aad dahab lagu mataaliyo dadabkii.
Dabcan sidaad ujeedaan, wiilkan waa wiil tartamayaasha ka mid ah Waana wiil aada u cod macaan. Waxa uu heesay hees horey loo qaaday oo heesaha loogu jecel yahay ka mid ah. Bal maxay natiijada noqon doontaa?
17 gogol loogu darayey indhadeeraadhe.
Shaki kuma jiro in wiilkan uu codkiisa macaan yahay, laakiin ereyada uu ku heesayo qaar ka mida qaldan. Sababtuna waxaan isleeyahay anigu lahjada uu isaga wato ama uu lahjada uu ku luqeynayo iyo heesta tan loogu talagalay ayaa kala duwan, sidaas ayaa kalifayo. Laakiin codkiisa, taankiisa iyo sida uu ula qabsanayo waa professional, qof aada u fiican waay. Bal guddiga oo talada bixinayo maxay ka yiraahdeen arrinkan? Aan wada egno.
Waan dhimay.
Xuseen Mukhtaar Cumar, horta hambalyo, awgooriyo, thank you.
Thank you.
Aniga Shimaali ahaan, haa haa haa.
Mahadsanid, mahadsanid.
Xuseen Mukhtaar.
Marka hore guddiga waxaa ka mid ah Shimaali Axmed Shimaale, oo aan ku xusuusano dhanka fanka heer fiican inuu ka gaaray. Wuu ammaanay wiilka, waxa uuna yidhi "Ha ha ha", oo macnaheedu uu yahay anigu waan ku aqbalay dhankayga. Waxaa ku xigsanaya guddiga inta soo haray iyo jawaabta ay bixinayaan.
Marka laga yimaado ereyadoo aad si yar u tidhi meelaha qaarkood, codkaaga oo runtii aad u macaan, maasha Allah.
Thank you, waa mahadsan.
Anigana dhankayga haa.
Waa mahadsan.
Laakiin ereyada markaad heesayso, ereyada iska soo sax.
Thank you, waa mahadsan.
Xuseen Mukhtaar Cumar, heestanad qaaday.
Waxa uu ka dhiibtay isla fikirkii aan bixiyey oo ahaa in wiilka ereyadiisa, ereyaduna in ay sida uu u dhawaaqo waxaa kasbaya ama kalifayo lahjada oo keliya. Lahjada wiilka waan wada dareensannahay, waan wada fahansannahay. Lahjada wiilka ayaa kalifaya oo keliya. My wiilka waa top 10.
Ka sokow fanaankii Allah u naxariistee Xuseen Tarabiya qaadi jiray, heestani waxay ka mid tahay heesaha ugu humaagyada sarraysa heesaha Soomaalida, humaagyada ama aftahamada afmaldaha ugu humaagyada sarraysa, ugu xiisaha sarraysa. Anigu waxay ka mid ahayd heesahan aad u jeclaa, waabadii nacsiin gaadhayba aniga gebigeedaba. Sidaa daraaddeed maya, maya, maya.
Xuseen, waa mahadsan tahay, waad gudubtay, waadna degi kartaa.
Thank you.
Dabcan sidaad wada maqlayseen, waxa uu guddiga shaksiga ugu dambeeya oo aan is leeyahay waa nin caalima, waa nin aqoon-yahana, waa nin aftahana, waa nin waayo ujoog ah oo muddo usoo joogay arrimahan fanka ah. Waxa uu ku dhaqmay waa wax laga fiicnaa. Taa micnaheedu ma ahan in aan anigu yacni kaa cilmi badanahay ama kaaga aqoon badanahay waxa aad adigu haatan ka dhiibanaysid fikirkaaga. Waan la socdaa, waad iiga cilmi badan tahay, waadna iga aqoon badan tahay, waad iiga fiican tahay, waad iiga waayo aragsan tahay, laakiin wax ereyga aad adeegsatay kuma wanaagsaneen adeegsiga markii loo yimaado dhanka saxaafadda, anshaxa saxaafadda. Markii loo yimaado anshaxa saxaafaddu qudheeda waxay ka tirsan tahay iyo social media oo idil waxay ka wada tirsan yihiin artiga ayay ku aftirsadaan dhammaantooda, anshaxa kama mid ah. Haddaba arrinkaas maxaan ka leeyahay? Ma dhaliil ayaan kusoo jeedinaya? Maya. Awoodda dhaliil aan kugu soo jeediyey maba gaarinba, sababtoo waad iiga cilmi badan tahay, waad iiga aqoon badan tahay, waad iiga waayo aragsan tahay, waad iiga da'weyn tahay, wax walba ayaad iiga fiican tahay. Marka waxaan rabaa si negative inaan kuula hadlo. Haddii aad adeer ku dhaho iyo haddii aan aabbo ku dhaho iyo haddii aan walaal ku dhahona, intaba waad istaahishaa. Marka waxaa wanaagsan qofka tartamaya ee taagan masraxa, haddii aadan u bogin ama qaladaadkiisa ama wixii aad ka filayso uusan kusoo bixin, inaad u adeegsato qaab positive ah, diidmo positive ah. Diidmada horaan u sheegay waxay u kala baxdaa mid destructive iyo mid constructive ah.
Haddii aan idhaahdo waad dadaashay, dadaal wanaagsan ayaad samaysay, heesta waad ku loqaysay, laakiin anigu meesha aan rabay meelahaas ayay ka qaldanaayeen, marka aniga waxaan ku leeyahay maya, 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 way fiicnaan lahayd. Laakiin ereyga aad adeegsato ah heestii ayaad inacsiin gaartayba, adeero, wax laga fiican yahay waaye, wax laga fiican yahay waaye. Si positive ayaana kula hadlayaa oo igama ahan arrinkan muuji ama dadka u bandhig igama ahan, laakiin in fariinteeda ay kusoo gaarto ayaan rajeynayaa. Wax laga fiican yahay waaye. Barnaamijkan wuu sii soconayaa. Muqdisho hibay leedahay, way lahaan jirta, wayna lahaan doontaa oo weligii ayuu soconayaa. Marka haddii waxaan uu yahay wax sii soconayaba, waxaa loo baahan yahay in guddiga ay u fiirsadaan hadallada afkooda ka soo baxaya. American Got Talent iyo waad aragteen. Waxaa dhacday qiso cajiib ah oo aan rabo inaan idinkaga sheekeeyo, oo ah in dad American Got Talent iyo Got Talentyada kale ee caalamka wada khaladaad noocan oo kale ay sameeyeen, oo qofka ay ku yiraahdeen wax ay ku midibta koorayaan shaksi Afrikaan ah camal, hadallo culculus ay ku yiraahdaan oo kale. Barnaamijka dacwa laga gudbiyey, ganaax culusna waa la saaray, oo dadka ka dooda ee faquuqa caalamka, in adduunka aan lakala faquuqin shakhsiyaadka iyo dadka ku nool. Dacwadda laga gudbiyey, shakhsigaasina mar dambe in uusan barnaamijkaas qaban karin ayaa yacni lagu gaaray go'aan. Marka anigu taas qis ahaanaan usoo qaatay, micnaheedu ma ahan in aan ula jeedo in aan adigu ku yacni negative garaynaya ama aan adiga kaa soo horjeedo, laakiin waxaan hubaa in aad macalinkeygii tahay, shaksi wanaagsan oo waxaan aqoon u lehna aad tahay. Ustaad, please and please, badanaa u adeegso marka aad shacbi qof hibo leh oo hortaada jooga marka uu rabo wax wanaagsan kaa soo hoyo, maya ceeb maahan oo waxa isaga uu soo bixiyey, soo bandhigay kuma cajabinin, laakiin adeegsiga ereyga ah heesti ayaa dhinacsiin gaartay wax laga fiican yahay waaye. Waxaana ula jeedaa, Ilaahu markhaati ka noqo, waxaan ula jeedaa negative-kan in aan wax ku dhiso, maadaama negative-ka laba loo kala saaro, mid wax dhisaysa iyo mid wax burburinayso, in aan wax ku dhiso ayaan ula jeedaa. Waana mahadsan tahay sida wanaagsan aad yacni barnaamijkan guddiga aad kaga tirsan tahayna waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Shimaali Axmed Shimaale, oo xitaa marka uu isagu ereygan dhahayay si gaar ayuu u fiiriyey, wuu ka naxay yacni adeegsiga ereygaasi. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa inaan markaan u gudbo qeybtii labaad oo ah qeyb ka caraysiisay xitaa fanaanka weyn ee Digriyow oo aad wada taqaanaan. Qeyb ka caraysiisay ah ayaan rabaa markaan inaan u gudbo oo aan wada daawano, kadibna aan aqriyo Facebooka Digriyo waxa uu kusoo qoray, talada uu Saxaaf ka dhiibanayana aan qeybta ugu dambeysa aan keeno. Bal marka hore aan wada daawano. Wiil ka mid a tartamayaasha ayaa masraxa saarnaa, muusigadii ayaa loo bilaabay, muusigada oo socoto ayaa la joojiyey, mikrofoonkana qof ayuu u dhiibayaa. Talow yaa ka hadli doona meeshaas? Mikrahan ayuu u dhiibayaa.
Wada joogaan waa ixtiraam. Barnaamij aydan shaqo ku lahayn ayaa laydin yidhi waad ka qaybgeli kartaan, mana duuban kartaan. Therefore qofkii duubta uu ka baxayaa, soo lama odhan? Gabadha halkaa joogta iyo gabadha halkaa joogta waa la saaraa, saddex qofoo dambena ma arki karo. Booliiskiina waa kaasaa. Waxa aniga aan leeyahay ilama wadaagi kartid, waa ilama wadaagi kartid.
Mararka qaarkiis waxaa kugu dhacaysa inaad weydo waxaad sheegto. Anshax ahaan arrinkan waxaa macquul ah mararka qaarkiis adigoo saxan oo waddada saxan ku toosnaa, markii gar loo wada yimaado, mis loo wada fadhiisto, in garta adiga lagugu fooraariyo, sababtoo ah khaladkii lagaa galay haddii aad qalad ku saxdo, waxay noqonaysaa in qofkii qaladka ugu dambeeyey sameeyey miiska wada hadalka marka la fadhiisto isagu garta lagu fooraariyo. Weligaaba iska ilaali adigoo gar leh, dembiga adigu lagaa galay aad gar ku heli karto, In aad qaladka lagaa galay qalad ku saxdid wuxuu noqonayaa in ugu dambeynta adigu ay garta kugu foorarayso. Qofka dumarka ee ka hadlay meeshan waxay leedahay gabadhaas iyo gabadhaas halkaa fadhido waxaa la yiri lama duuban karo, way duubteen, waa inay meesha ka baxaan. Saddex qof horaa jiray, booliska waa kan. Marka walaashay, ma raba inaan kula hadlo sida dadka kale loola hadlo oo ah negative-ka. Waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, waxaa tahay qof nagu weyn, maadaama qofka meeshaas ka hadlaan isleeyahay waxa uu ka tirsan yahay guddiga maamulka aan isleeyahay. Barnaamijka aad soo abaabusheen aad keenteen waa barnaamij dadkeenna dibadaha jira dhan ay ku wada farxeen, ku wada qanceen, ay is yiraahdeen Muqdisho haddeer ayay Muqdisho tahay, halkii looga baahnaa ayay bilowday, dhalintii la marin habaabin jiray ayay u sameeyeen wacyigelin iyo waxyaabo ay sameeyaan oo himiladooda iyo hamigooda iyo ankooda ay kusoo bandhigaan. Laakiin ma ahayn in adigoo saxaafadda ama youtubersku ama dadka social media isticmaalo ay ku duubayaan inaad adigu makraha intaad qabsato aad si cara leh u hadasho, islamarkaana dad aad tilmaamto, kadibna aad ugu hanjabto boolis. Wax laga fiican yaha waaye. Anigu kuma diidani inaad saxan tahay oo ah inaad amar ku bixisan in barnaamijkan aan la duubanin, waad ku saxnayd. In qofkii duubto ee banaanka loo saarayo go-aanka aad ku qaadateen waad ku saxnayd. Maxaa loo baahnaa marka? Waxaa loo baahnaa si tartiiba inaad u wareegtaan oo qofka duubanaya aad u tagtaan oo aad si wanaagsan ula hadashaan. Qofka markii si wanaagsan loola hadlo wuu joojinaya. Waa dareemi karaa aniga dadka barnaamijkan raba inay duubtaan youtuberada markii magaalada la wada gelgeliyo iyadoo video lagu wado in kuwooda uu saameyn yeelanayn, waan la socdaa, waa dareemi karaa. Laakiin qaabka loo hadlay saxaafadda ama social media aad kaga soo hor muuqatay ayaa wuxuu yahay qaab aanan fiicneen. Qaabkanna waxaa jiro qaab kale oo laga fiican yahay, qaab kaloo kan ka fiican oo aad dadkaas ula hadli karta ama aad ula dhaqmi kartid. Walaashay, marka barnaamijkan wuu sii soconaya insha Allah sidaan rajaynayo. Marka haddii tani tanoo kale ee dhacdo, waxaa wanaagsan in dadka aad u tagtaan intaad kasoo muuqan laheedeen social media hortooda. Waxaa wanaagsanaa in dadka intaad gooni ugu tagtaan aad tiraahdaan: "Adigu kaale, adigu kaale, waa duubatay, please delete garey, mar dambe ha u laaban haddii aad u laabato," wax noocaas ah. Walow loo baahan yahay in markii barnaamij hibada barnaamijyadaas oo kale la qabanaya caalamka si live loo duubto. Wax ayaan idin sheegaya: barnaamijkan Muqdisho Got Talent iyo American Got Talent maxay ku kala duwan yihiin mataqaana? Waxay ku kala duwan yihiin, Muqdisho waxaa looga baahan yahay barnaamijkaas la sameynayo dad ayaa barnaamijkaas fangareeyo, waxaa loo baahan yahay lacagtiisa inay kasoo baxdo. Laakiin American Got Talent iyagaaba lacag bixiya, 10 milyan, 5 milyan, 100 milyan, waxyaabo aan caqligu gelayn ayay bixiyaan, ayay siiyaan, dahabaa la bixiyaa, waxyaabo kala duwanaa la bixiyaa. Marka waan dareemi karaa barnaamijkaas iyagaa lacag bixiya, kana idinkaa lacag ka raba oo wax inaad kasoo saartaan markii la baahiyey iyo barnaamijka inta la qabanayo, waan dareemi karaa. Laakiin walaalayaalow, u wajaha wax waliba wadada fiican u wajaha, si berito aysan dhibaato idinka soo gaarin idinkoo dadka u danaynayo social media, si aysan wax idinkaga sheegin. Yacni qaabka wanaagsan mar walba ka eega. Mar saddexaad ayaan ku celinayaa, anigu cidna kuma fooraro. Waxaan rabaa Muqdisho Got Talent inay noqoto kan adduunka oo kale inay noqoto. Waxa aan tan usoo bandhigayana waxay tahay in fariintu iyagu gaarto, iyaguna ay saxaan. Micnaheedu ma ahan inaan dadka ka cilmi badanayo, way iga cilmi badan yihiin, way iga waaya aragsan yihiin, way iga da'wan yihiin, wax walba way iga fiican yihiin. Laakiin garaadka kista yar ee aan ka dareemay barnaamijkaas ayaan rabay inaan soo bandhigo. Ugu dambeyn, anigu barnaamijyadan mar hore ayaan arkay, laakiin waxaan ku dhiiraday inaan ka hadlo maadaama si cad uu Digriyow fanaanka canka ah uu usoo bandhigay bartiisa Facebooka, uu usoo bandhigay qaladaadka iyo waxyaabaha ku saabsan halkaas. Isagu xitaa sidaan dareemayo positive ayuu u hadlayaa oo waxa uu rabaa in barnaamijku noqdo mid hagaagsan. Waxa uu leeyahay Digriyow Cabdi: "TV-ga waxaan ka daawaday Muqdisho Got Talent. Runtii waxaan meesha ku arkay inta kuma soo koobi karo. Dhalinyarada tartamayo dhaliisha waxba kuma lahan oo way dadaalayaan. Hagaag.
Balse dhibka ugu weyn wuxuu ka jiraa xagga maamulka guud ee barnaamijka wado iyo garsoorayaasha. Kow, shacabka kasoo qayb galay canaanta ha laga daayo, xuriyaddu in ay taleefanadooda wax ku duubtaanna ha loo daayo. Waxaan arkay tartamo heesayo iyo heestii oo socota la joojiyey, kadib shacabkii kasoo qayb galay lagu handadayo fadhiya iyo yaan wax la duubin iyo annagu barnaamijkan leh. Ceeb caleeg, ayuu yidhi. Waa gabadhii la-eed ee barnaamijka, yacni anigu waxayga ma duuban kartid, ma duuban kartid, waa gabadhii le ayuu ka hadlaya sidaan dareemay. Ceeb caleeg, ayuu yidhi, xorriyaddu waa muhiim. Labo, garsoorayaasha loogu talagalay in ay dhalintu kala saaraan sheekaa u baxaysaba oo naftigooda mashquul isku ah, halka laga rabo in ay si fiican iskula joogaan oo ay qofka wax soo bandhigayo aada uga fiirsadaan, kadib go'aan degan ka qaataan, balse ma jirto oo waa ay mahsan yihiin. Wax badan baa ka qaldan, ha la saxo. Muusikiistaha warkiisa haba sheegin, ayuu yidhi. Waaba wareer socda oo taanka qofka heesaya meesha ayuu ku dul saxayaa, halkii laga rabay inta aan masraxa la furin ama la soo korin in uu hayo tartamo walbo heesta uu qaadayo toonkeeda. Akakakakakaka oo soo qoray, yaa salaam. Kadibna hoos wuxuu kusoo qoray, wuxuu yidhi Saami Cadde, haha, waaba dulqaad badan tahay ee barnaamijka hala soxo. Waa mahadsan tahay Digriyo. Dabcan waxaan dareemayaa Saami Caddena dadka barnaamijka ee duubayo iyo guddiga in uu ku jiro in kale ma ogi, laakiin halkan ayaan ka salaamayaa saaxiibkii, waa youtuber cana. Marka Digriyow waxa uu ka hadlay anigu kama hadleen, laakiin labadii qodob ugu muhiimsanaa ayaan ka qaatay. Isagu si guud ayuu u saxaya, anigu waxaas kama hadleen, sababtoo ah Digriyow haatan dad ayaa waxay u qaadanayaan in uu hadalka uu barnaamijkan ka hadlay uu ku qaldan yahay. Kuma qaldanee, Digriyo waa nin Soomaaliyeed oo rabo barnaamijkan inuu noqdo barnaamij weyn, khaladaadka uu muujiyey ama uu soo bandhigayna in la saxa u baahan. Haddii la iska indha tiro maxaa dhacaya? Inay khaladaadka sii bataan. Haddii talada la qaatana maxaa dhacaya? In khaladaadku ay yaraadaan, Muqdisho Got Talentina uu noqdo barnaamij ay Soomaalida oo dhan ku wada xirnaato, islamarkaana aada loo jeclaysto. Intaas ayaana jeclaystay in aan maanta kusoo gabagabeeyo barnaamijka xiisaha badnaa ee aan halkan idinkaga soo tabinayay ee ku wajahnaa Muqdisho Got Talent iyo talooyin gaar ah oo positive aan u jeedinayay shakhsiyaad qaarkood. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf oo idin leh nabaadiinayo nolol kulantiya insha Allah. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't.